الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inoo maamusha waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiya, qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileena siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay noo soo gudbinayso gabadhii ay ku dhacday. Qof walba meeluu ka imtixaaman yahay, qof walbana qofaa lagu imtixaamay. Qofaa arkaysaa aan qofba waxba ka halin, laakiin iska daba socdo inuu dhibaato u geysto uun rabo. Almuhim, qisadan dhegeyso insha Allah bilow ilaa dhammaad, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Gabadhan waxay leedahay, ayadoo qof weyn ay qisada soo gudbinaysaa runtii, waxay leedahay ninkayga waa laygu daray, waa laygu daray. Ha ahaato, waxay dhahday, ha laygu daree, ninkayga waa baqiil. Naag rabtaa nin baqiil horta ma jirto, subxaan Allah, oo baqiilo waa lagu nacee istoosiniyo. Fa waxay dhahday baqiil baqiil dhaafay, kaaga sii daran baqiilnimo wuxuu ku darsaday nolol dhan ma lahan, wada joog le waa meel waditaan, banaan u baxitaan, waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa maleh maleh maleh. Waxay dhahday noloshiiya waxaa ku dhalay dhahday laba wiil. Wiilkayga ugu weyn 2 sano jira ay dhahday, kan kalene 1 sano jira, hal sano keliyay kala weyn yihiin. Markay noloshii ay sidaas maraysay dhahday, waa isa soo xiray dhahday, ama kaniini iyo waxyaabaha manac xamil ama waxyaabaha oo uurka lagu reebo aa isticmaalay limuddata 6 sannadood aa isticmaalaya dhahday waxyaabaha uurka lagu mamnuuco. Kadib waxaa diyaar u noqday inaa uur qaado. Uur inaa qaado markaa diyaar u noqday, inkastoo ninkaygu uu dhihi jiray khalaas, hal sano ka badan, 2 sano ka badan, ilmo badanaa rabnaa, inaa ilmo dhalanaa rabnaa. Ninkayga mar walba saas oo dhihi jiray, laakiin aniga waxaa jeclaa inaa ilmahayga aan waqti siiyo. Maca daalik 6 sano igu qaadatay dhahday inaan uurka aan iska reebo. 6 sano markay igu qaadatay, 6 sano ka bacdi diyaar u noqday inaan uur qaado. Markaa sugay 6dii sano, hal sano iigu darsantay, 7 sano, 7 sano ilaa sanadka toddobaad waa iska joojiyay dhahday waxyaabaha uurka lagu reebo. Markaan joojiyey hal sano uur waa qaadi waaye, waan yaabay dhahday. Dictoorkaa aaday, dictoorkii markaa aaday, dictoorkii baaritaan ka bacdi, waa ka xumayaa lay dhahay, wax uura ma qaadi kartid, ilma galeenkaaga daawadaa cabaysay wax u dhintay, abadan uur ma qaadi kartid. Runtii ninkayga wuu igu qayliyey, mar horaa ku dhahay iska dhaaf daawada, inta ka dhac, wax walba qadar waayo, maxaa sameyneynaa, qadartii waa ku qanacnay. Almuhim, waxay dhahday magaaladaa deganahay. Marka ninkayga wuxuu jeclaystay in uu xoogaa baadiyaha sano iyo meelahaas iska soo joogno. Waa baxnay, walow baadiyaha oo ehelkiisa ay degan yihiin, waa baxnay baadiyaha aadnay, xoogaa soo joognay, waa soo noqonay. Aniga naftigayga ehelkayga baadiyahay degan yihiin ay dhahday. Waa soo noqonay. Markaa soo noqonay haddana wuxuu dhahay ani waa noqonaa kaligiisoo soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu dhahay way la soo hadlay waalidku, waxay leeyihiin naagaa lagu raadinaa, gabraa lagugu daraa, markaan qof weynaa noqonaysaa, laazim ilmo badan inaa dhashid waaye, inta ka dhac. Almuhim, waxay dhahday arrintii markuu ii galay waxaa sameeyaa waayey dhahday, oo ku qasbanahay inaan raali ka noqdo. Waxaa loo raadiyey dhahday gabar oo ehel oo gabar iska yar oo 22 jir oo ehelkeeda shil gaari ku dhinteen oo adeerkeeda iskala joogto oo qur-aan iska baranayso, maasha Allah iska ah. Gabadhii oo loo doonay, gabadhii waa lasoo siiyey. Gabadhii markii lasoo siiyey wuu soo noqday, wuu ii sheegay gabadhii waa laysoo siiyey, waa kaasaa, sidaas la soco. Waxay dhahday waa marka ugu horeyso ninkeyga dahab ii keena, asoo dahab sid dahab wado oo ii imaado ii keenay. Maadaama ani aan dhalaynay dhahday, raaliya ku noqday wadacii, laakiin waa fikiray dhahday, maskaxaa la imaaday in aan guurkan un si aan alaale si aan ugu qasi karaba aan ka qaso. Waxay dhahday wuu soo noqday, arooskii iyo wixii loo soo dhameeyey, magaaladuu guri ka gatay. Gurigii markuu ka gatay, ayadiina dhinac in laga dejiyaa la rabaa, ana dhinac laga dejiyo. Fikraddii aan dejiyaa waxay ahaaday arooskiisa in aan cunugayga oo yarka ah xanuunsan aan dhaho. Telefoonaa u diray, maadaama uu mashquul u yahay, messagea u diray dhahday. Messagekii waxaan ku dhahay cunugeena tacbaan waa kaasaa, sidaas lasoo, cunugeyga kan weyn mee kan yar, maadaama dad waaweyn oo rooroon oo wax fahmaya ay yihiin. Cunugeyga u sheegay tacbaan iska dhigaan dhahay dhahday, aabahaaga hadduu imaado.
Mar walba oo isoo wacaa, cunugii soo noqday, xaalkiisa see waaye, igu dhiib, cunugii ma hadli karo, daawo farmashi ugu soo gaday, been le abaabulaya dhahday. Arooskii dhan waa ka qasay, arooskii dhan waa ka qasay dhahday. Mar walba cunugii soo wacaa, mar walba cunugii soo wacaa. Marka kale arooskii markuu dhammaado, gabadhii la geeyey, guri la geeyey, gabadhii maba la soo joogine, wuu soo baxay dhahday. Wuu soo baxay, gurigii uu imaaday, cunugii aa soo noqday, cunug hadda dhow aa daawo oo hurdo siiyey, maanta oo dhan uu tacbaan ahaaye, wuu seexday. Anigiina waxaan iska dhigay dhahday saaloon intaa aaday, koofeer aaday, naagtii ma ahe naag kalaa iska dhigay, indhihii, wejigii, adduunkii, timihii, wax walba soo hagaagsaday dhahday. Yaa kaalay arag. Markuu guriga imaaday wuxuu yiri, maxaa quruxdaa ma kugu duugneed? Quruxdan intee kaa jirtay? Yaa maxaa isku samaysay? Cunugii aabay, cunuga hadda dhowaa seexiyey. Marka waxaan is dhahaa iska lalabiso. Marka waa kaasa, waa waxay dhahday maxaa sameeyaa, wax kalaa u dejiyey, jooka kalaa u dejiyey. Maba kaa tegaayo dhahani, maba kaa tegaayaba, quruxdanba hadday kugu duugneed meel ma u socdayo dhahani, ee aroosaa tahay, arooska wax ma iga jiro dhaha, aroos iyo aroos darabo shaqo ku milyan adaa kula jooga. Waxay dhahday maalintaas wixii ka dambeeyo anigii nafteeda le ku mashquulay dhahday. Ninkii dharba dharka uu ka qurux badan yahay, Allahu mustacaan, wax gurigii alaabta markay saan u taalo saanaa u dhigaa dhahday, armaajada saas markay u taalo saanaa u dhigaa, qolka ilmihii waa bedela, fadhigii kaali aragaa ka dhigaa, war waxaa ku dhahay dhahday guriga dhan kaali aragaa ka dhigaa. Almuhim ninkii maba rabay dhahday, naagtii agteeda maba rabo, naagtii silacaasa waxaa loogu dhalay dhahday, ilmo loogu dhalay. Marka ninkay waxaa la dhalatay dhahday gabar oo xoogaa xanuunsanaa la dhalatay, ayadiina wixii aniga aan dhaho bes u sameeyaa, lacag biil intaas sii haddaan dhaho intaasuu siiya, haddii aan dhaho naagtaas waxaasay samaysa maanta wuu ku xanaaqaa, wuu garaaca, wuu dila. Ana intaasaa waxa igu jirta farxad igu jirtay dhahday, maxaa iga galay? Almuhim gurigiyaa naloo dhisay dhahday, ayada dhanba ee ilmaheeda, ayadoo ilmaheeda badan waxaa la dejiyey dhahday hal qol iyo fadhi iyo musqul iyo jiko, intaasaa la dejiyey. Anigiina gurigeyga soo u weyn yahay waa yaabaysaa, kaali arag. Ninkii agteeda loo joogaa, ayada waxaa u malaysaa ay dhahday dhalitaan bes in loo keenay, hadda waana gabar yar. Waxay dhahday Allahu mustacaan, maalin maalmaha ka mid ah ayadoo banaanka baxday, maadaama guriga oo caadi isku furan yahay oo intan laga soo geli karo, waxay dhahday waxaa sameeyey walaashiisaa guriga joogtay oo xoogaa oo waalneed, albaabkiyaa furay, albaabkii markaa furay gudaha ka furay dhahday, gudihii markaa ka furay gabadhii aa baxday, ay baxday. Markuu asi soo dhawaawaa gabadhii markay baxday asigiina uu soo dhow yahay, anigii waa soo baxay dhahday, albaabka kalaa kasoo wareegsaday, asiga inuu imaanaya ogyahay soo mahan. Waxay dhahday gabadhii waxaan dhahay alla albaabka yaa ka furay, albaabka maxaa dhacay, heblaay ma joogto miya, heblaay aawe, asiga inuu soo dhow yahay ogyahay, asiga istutusina wuu imaaday dhahday, maxaa dhacay, ma aqaan, walaashaadaa banaanka ku arkay inay baxdaa ka baqay, codaa maqlay inay codkeedu ahaa, marka saas darteed inaa soo celiya usoo baxay, ma aqaan albaabka waxay furay heblaay iyadoo albaabka furnay ka tagtaa umaleyna, wayna ogtahay qof xanuunsan inuu joogo. Waxay dhahday naagtii markay imaaday wuxuu dhahay waaba furaaba tan maba qabaa. Markaas waxaan dhahay dhahday maxaa u furaysaa, ha furin ee qab ee bes banaanka dhan ka reeb. Waxay dhahday banaanka dhanaa laga mamnuucay, banaanka dhanaa laga reebay. Markaasaa waxay bilowday in guriga ay qur-aankeedii ku sii xafidato, ilmaheeda ay sii barato qur-aanka, kaali arag ay noqoto. Almuhim noloshii wixii lagu jirabo ay iskaga sabraysay dhahday, anigana wax wanaagsan wanaag ah u arko. Waxaa dhacday dhahday markaan wiilashaydii way ii weynaadeen, shaqay bilaabeen oo gabdhaha loo doonaba arooskoodiyaa la qaban qaabina. Waxay dhahday riyaa arkaa dhahday, mar walba riyaa arkaa, riyadaas oo ah gabadhaanoo xabado igu soo daadinayso, xabado oo xabadihii aan ugu gembinayo, intaa u ordaa, intaa u ordaa, xabadihii ma igu dhacayaan dhahday, waa ugu gembina. Markii kale riyadii ay aad iigu soo noqnoqotay dhahday, shiiqaa u tagay, shiiqii waxaan weydiiyey arrintaas riyada ah maxaa ka jiro. Markaasaa wuxuu idhahay dhahday, shiiqii wuxuu igu jawaabay gabadhan aa riyada aa ku aragtid oo mar walba rasaasta kugu soo daadiso oo maxaa irahdaa ase jirkaagana ay ku dhacaynin, mar walbo Ilaahay baridaa, qof Ilaahay barido waaye oo adig kuguma socoto ducada Ilaahay subxaana watacaala ay barido, kuma dhahdo heblaha Ilaahoo iga qabo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cadowga iga qabo, Ilaahay qof walbo dhib ii geysan, waxaasay dhahdaa.
Marka wuxuu dhahay intaadan wax kuu geysanin qoftaas ama haddii wax aa ka halaysay raaligelin sii. Markaasaa waxaan dhahay dhahday maxaa raaligelin horta arooskan ha kaa dhamaa. Arooskii waxay dhahday inta lagu jiro wiilashay shil gaari lay galeene, gaarigayaa la gadoomay dhahday, wiilashaydii labadiiba hal mar way dhinteen. Waxay dhahday anigii waxaa igu dhacay xaal nafsiya, ikti'aaba igu dhacay. Ninkii Allahu mustacaan wuu iisoo xanuunsaday, gurigii oo soo fariistay dhahday. Suu u joogay ninkii hal mar uu baxay dhahday, fag male meeluu jaan iyo cirib dhigay waa la waayay dhahday. Familkaygii way inaceen, ma isoo booqdaan, asalaamu calaykum ma isoo dhahan. Gabadhiyaa u tagay dhahday, samaaxa weydiistay, cafisaa weydiistay, waan ku cafiyey dhahday. Kaaga sii darnay dhahday, dhibaatada hadda taagan waxay tahay ehelkayga xataa assalaamu calaykum ima soo dhahanay dhahday. Gabadhiyaa hadda i haysay dhahday, anigoo xaalkayga Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, asagoo wacakiranahay oo xaal nafsiya igu cacayaartay dhahday, oo da'deyda iyo shakligayga abadan uusan isku ekeenay dhahday. Noloshaydoo dhan way qaribmatay oo ninkayga meel kuma oga, oo waxay dhahday Allah mustacaan caruurteydii ma haayo. Gabadhaanna waxay dhahday markaa i cafi aan dhahay, Allah mustacaan kuley axsana ii samaysay ay dhahday gurigu ku celi, ha furin. Ma xasuusataa maalinta aad dhahaysay ha furin, gurigu ku reeb bes, meel ha u fasaxin inay aado? Abaalkaa ii gashay waxay ahayd ay dhahday in gurigayga qur-aan aan ku xafido oo ubadkaygana aan baro, qur-aanka aan xafidsiiyo. Abaalkaasna ani laftigay waan ku haayay dhahday, oo jazadeeda waad leedahay, Ilaahay jazada jannada ha ka dhigo. Intaasay igu maxay dhahdaasi intaasay iigu jawaabtay dhahday. Subxaan Allah, maantana ayadaa i haysay dhahday, ayadaa ii qidmayso, ayadaa wax walba ii qabato, ayadaa waxaa u baahanahay iisoo qabato, ayadaa dharkayga iyo nadaafadeyda wax ka ogay dhahday. Runtii addunya dawaara, maqli jirteen addunya dawaara. Intaa caafimaadka qabtid, intaa adi waxaa tihid, waxaa iska dhigaysaa qof aad dadka dhan ka adag tahay. Ogow, dadka dhan kama adkid. Waxaa jirto subxaana, waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaala duc uusan marnaba soo celinin. Almadluum ducdiisa ma soo noqoto. Gabaran qof aad dulminaysid dulminaysid, ducadiisa ama inkaartiisa jug kugu soo dhaa, maxaa intee la aadaysaa? Xaggee la aadaysaa? Ma godaa la galaysaa? Walciyaadu billaah. Ilaahay inaan qof dulmina hanaga koriyo. Marka runtii gabadhan qisadeeda wax badanaa ka qaadanayna. Waa layla qabaa sidaasaa yeelaa, sixira dhab ku siina, waa layla qabaa, maxay dhahdaa, waa ka xoog badana, waa layla qabaa inta ka dhacda, waa layla qabaa saasa dhahdeene. Bal qoftan Ilaahay hadduu u baneeyey, ninkaana uu awoodo, haddiiba uu awood u leeyahay ha guursado, mee sagaal ha guursado. Laakiin hadduusan awoodin, inkastoo kuweenaba aysan awoodin, Ilaahay kheyr ha siiyee. Marka Allah mustacaan, waa qiso cajiib ah, sheeko cajiib ah runtii oo aadna ii qanciso, anigana aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Subscribe saara, qisadan meeshaa ku dhamaatay. Asxaabtiin la wadaago, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like na saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. YouTube-kan cusubna subscribe noo saara. Page-kayga oo Facebooka waxaa igu qoran Jawaahir Xuseen, sida YouTube oo ku qoran yahay, sawirkayga saaran, wejigana meesha dhac ka arkaysaan insha Allah. Follow iisoo dhaha. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.